Laakiin maanta waxaan ku ekaananaa doorashada. War doorashada lacagi kuma jirto. Waa inamada yaryare loo sacabka tumaya xalay ee tigtootagres taageera go'aanka komishanka. Go'aan la taageerayaa ma jirto. Komishankuna wuu sambiririxday, laba la hinjibo hunguri kii horreyn jiray baa qaaday. Hunguriga cira inoo haya bay yidhahdeen, ciro raacno. Annaga ma hunguri naga helayaan? Annagu wax saxaan sheegaynaa, hungurina uma hayno. Hunguriga dalka wuu ka dhexeeya dalka dadka, hungurigana sifa sharciyaa lagu qaataa. Kiisu waxa weeyaan arrinkiisu ninka la yidhaahdo madaxweynaha ayaa ku shaqaynaya komishanka, isagay u shaqaynayaan. Komishan dhexana maaha, dhexnimadoodana su'aal baa taalla. Komishanku way dhex fadhiyaan, way dhowqaysan yihiin madaxweynaha iyo xisbiga Waddani iyo sheekaday shalay ku mulaaqayeen meesha inaanay sal iyo baar toona iyo xaq iyo xuquuq midna ku fadhiyin iyo sharciyo toonna inaan dadka u bayaamino. Komishanka 3dii bishii toddobaad ayaan u gudbinay wixii ay soo jeediyeen oo qoraal ah. Waxay soo jeediyeen, ma diiwaangelintii horaan ku galnaa mise diiwaangelinta tu cusub baynu qaadnaa? Iyagaa soo jeediyey. Waxaanay option 1 iyo option 2 iyo option 3 aad maqasheen. Optionka koowaad, macnaha ikhyaarka koowaad iyo ka labaad, goobuhun bay ku kala duwan yihiin. Tirada goobaha waa isku mid uun. Diiwaangelintii horaa la isticmaalo, diiwaangelin cusub aan qaadno. Saddexdaa ay soo jeediyeenna midna goobuhuna isdheer yihiin, taa hore isku mid yihiin, diiwaangelintii horuna ay tahay, iyo taa dambe cusubiba waxay yidhahdeen 157 cishay qaadanaysaa muddadu. Wax muddo oo dib u dhigisa oo doorashada dib u dhigayaa kuma jiraan bay yidhahdeen. 157 maalmood weeyaan bay yidhahdeen. Kolkaan fiirina annagu een dib u eegis ku samaynay, waxay noola muuqatay in loo baahan yahay in diiwaangelin cusub la qaado. Asbaabtu maxay tahay? Diiwaangelintii hore 2016kii ayay ahayd, 10 sanaa ka soo wareegtay. 10ka sanona isbeddel baa ku dhaca dadka, qalabkii oo gaboobay, aaladihii lagu shaqaynayay oo gaboobay, imkaaniyaadkii la isticmaalayay oo gaboobay. Wax alla wax halkaa yaalla oo xog ah oo lagu howlgeli karaa nooma muuqata annaga, noomana muuqan markaan dooranaynay ikhyaarka diiwaangelinta cusub. Markaan dooranaynay waxaan ku qanacnay riboodhadii ay sameeyeen khubaraday iyagu keeneen ay lacagta ka bixiyeen ee talada siisay ayaan raacnay taladoodii. Waxaan dadku waxay u baahan yihiin diiwaangelin fiican. Diiwaangelintan iyo xogtan inoo taalla meeshu 2016kii baa la sameeyey. Markii hore way shaqaynaysay, markii dambe waa la farafareeyey, ma qabanaynin ku celcelinta, isku beddelkii ma soo saarayn, goobihii dhowr iyo 40 goobood bay isku magac ka dhigtay. Tirada la diiwaan geliye goobaha iyo tiirada inoo qoranay soo bandhigeenna kun iyo dhowr boqol baa udhexeeya. Kun iyo dhowrkaa boqolee goobood komishanku madushuu kaga darsanayey, xagee ka keeneen? Waa la farafaraynayo, nin walba markuu soo gaadho wax ku darsanayey, waxbaa lagu darayey, waa la dhuuqayey uun. Waxaasina dublicatekuna amba koolcelintuna way fara badnayd. Meelaha kiishash lagu haystaa, kiishash ba lagu haystaa. Waxaa la dooranayaana waa xildhibaano kuwan sacabka tumaya ee doorasha doorasha.
War doorasho waa la geli doonaa, laakiin doorasho wanaagsan baa la gelaya. Doorasho in la gelayo la iskuma hayee, mid hagaagsan ayaa la geli oo heshiis lagu yahay oo caqli ku shaqaynaysa. 3dii bishii toddobaad 2025kii ayaan annagu kolkaan u gudbinay go'aanka iyagiiyo waxay nala tahay annaga oon Kulmiye is arag wadatashina yeelan isku mowqif baan noqonnay. Oo maxay u socodsiin waayeen labada xisbi hadday isku mowqif noqdeen? Ilaa intii la helayey mid ka mida xisbiyadaasi mucaaridkaa la helayey, madaxweynaha iyo Waddani way meeraysanayeen. 3dii bishii toddobaad een gudbinay, 12kii bishii toddobaad baan komishanka kulannay. Waddani meeraysigu bilaabay maalintaa iyo xukuumaddiisu way ku jireen ilaa aakhirkii u dambeeyey, ilaa waxay doonayeen ay gaadheen oo ah in ay cid la shuraakowda oo dibindaabiyada kula shuraakowda ay helaan. Madaxweynuhu 15kii bishii toddobaad ayuu noo yeedhay. Yeedhmadaasi waxaanu u sheegnay mowqifka iyaga. Wuxuu yidhi dee halkay laba xisbi isku raacaan uunbay taladu noqonaysaa. Dee laba xisbaan ku wada soconnaaye fuli baan nidhi, yaa isku imanayaba ile komishanka biilkaa loo hayaaye, nin biil loo hayaa ma soo fadhiistee, waynay raalli geliyaan cidda biilka bixinayse. Ila odaygu reerka wuxuu ku xukumaa biilka yar u bixiye. Xukuumadduna waxay dadka kaga adag tahay biilka yar bay haystaa, wax kale maaha. Biilkii yaraa buu dee ku saqajaamiyo, wuxuu de waxbay nii dhiibi maaye haddaydaan waxa aan doonayo aydaan yeelin. Horteedna 7 wasiir baa u tegey hortayo oo yidhi taa diiwaangelintaa horey noo isticmaala, lacagta yar lahoo lacag badan ma haynee, taa un socodsiiya. Annaguna taasaanu madaxweynaha u soo jeedino. Ayaa wixii shalay la xumaa ay la wanaagsanaanayaan, wixii shalay la xumaa ay la wanaagsanaanayaan. Hadduu musuq ka hadlayey, hadduu wax la farageliye ka hadlayey, hadduu dibindaabyo dal ka hadlayey, hadduu dal la iibiye ka hadlayey, mar alla markuu kursiga fadhiisto unbay afarta ku xeeran odhanayaan ree hebelba saasay samaynayeene, adiguna samee sidan. Qofkiiba qofkii wax sheegayey maahaba, qofkii shalay wax doonayeyba maaha. Waarsoodigii shalay sidan ku dhibaysa adiga maxaa kuu geeyey? Meel raalli ahaada. Halkan laba xisbi isku raacaan ubay noqonayeen. Maxaa isku raacay? Dee yaa soo fadhiisanaya komishankiiba? Komishankii waxaa la yidhi ilaa aan soo helayno xisbina labeeya uma yeedhi kartaan, uma yeedhi kartaan baa la yidhi. 15kii bishii 11aad ayuu haddana noo yeedhay. Wuxuu yidhi weynay aan komishankii iskaga celinno. Oo markaad Kulmiye soo heshay baad komishanka ku celinaysaa baa ku nidhi. Ile kolka horan wada soconnay kumaad celinaynine, ma yeelanaa ku nidhi. Taa xogtan taalana lagu howlgeli maayo. Halkaasaa madaxweynaha iskugu kacay dambaysay. Dabadeedna aan isaragnaa nidhi xisbiyada annaga casuumina, annagii 20kii bisha. Dee waanay komishanka ku celinaa arrinka, annaguna komishankaa ku celinay. Dee komishanka haddaad ku celiseen iyo haddaydaan ku celinba, komishinku ninna ma khasba dee, annagana khasbi maayo. Waxaan noo cuntamayn oon dadkaygana u cuntamaynin, annagana noo cuntamaynin oon arkana wuxuu yahay, waxaan damaanad u qaadnay inaan bulshada u horseedno wanaag. Waxaan u horseedaynaa wanaag, waxaan ka ilaalinaynaa wax alla wixii dib u dhac ku keenaya.
Waxaan ka ilaalinaynaa wixii corruption ku keenaya, isdabamarin, xatooyo, wax la xado. War wax kiishash lagu haysto meeshan ayaa jira. Xogta meeshaa taallaa waa ruufad. Haddii lagu dhaadhacana lagama bixi karayo. Waxay leedahay 100 gacmood oo ka shaqeeya, rag baa moobilada ku haysta. Xogta dhana lagu sheegayo, xog ay hayaanba ma jirto nimanku. Xog ay ku hayaan meesha ma jirto. Aqoon ay koriyeenna ma jirto, oo qaybta farsamada may korinba. Wax alla wixii khubaro u keentayna kolkii la isdiiday way ka qaateen. Waxa lagu naanaabinayey waxay ahayd waxa aan la garanayn baa lagu shaqaynayey. Maalintii doorashada madaxtooyada la geli doono, commissionku waa kuwaa way nool yihiin, midna kama dhiman. Waxay yidhahdeen doorashada laguma geli karo sidan, waayo khabiirkii baa nagula taliyey, doorashadan sidan laguma geli karo bay yidhahdeen. Aniga nin baa la hadalna, waxaan idhi ujeeddadiinu doorashada dib u dhigasaane horaad u sheegi lahaydeen. War maanta cid isariyanaysaa ma jirtaan idhe, dadka ha loo sameeyo diiwaangelin saxa oo toosan oo tartiib ah oo nidaam wadata, oon isdaba marin lahayn, oo kaadhar la urursada aan lahayn, oo kuwo kiishash lagu shubta aan lahayn, iyo kuwo jawaana lagu shubta aan lahayn yaan leenahay. Meeshaasi alcumuum wixii su'aaleed ka weydiinaysaa waa laynaga jawaabi doonaaye, wax yaallaa meeshaa ma jiro. Khubaradii siday ku talisay wax la hagaajin karaana ma yaallaan, laakiin iyaga oo danta xukuumadda fulinaya, waanu kiliin garayni, waanu nadiifinayoo cid baan u yeedhinaayoo komishanaduna cid ha keensadaanoo uma waxa la farafareeye la dilay ee faarka iyo ciirta isku jira noqday, ee ruufadka noqday, ee daamurka noqday, ee isku dhegay, ee xanjada noqday ayay cidi hagaajin kartaa? Lama hagaajin karo, lagumana geli karo doorasho. Madaxweynuhu iminka wuxuu la meeraystaba, wuxuu meeraystaba, ha wuxuu yidhi iminka haatan iminkaa nii soo diraya lacagta buu ku yidhi, miisaaniyadda kuma darin. Maaqal uu leeyahay baa maanay ahayn mashruuc qaran ahayn doorashadu, ma wax qarsoon baa oo la qariyo? Muxuu ugu sheegi waayey miisaaniyadda? Ma kala garanayaba malaha. Hadda ninkaasi guddoomiyihii golaha wakiiladana waa dhowr iyo toban sannadood. Mashruuca sharci kolkuu qaynuu noqonayaa waa marka golaha wakiiladu ansixiyo. Lacag aan ku soo aroorin miisaaniyaddana, oon miisaaniyadda lagu sheegin, oon ku sheegnayna, lama isticmaali karo. Marka miisaaniyadda waxba kuma darin. Kuwan sacabka tumaya ee budhu badhaada haya ee carruurta ah sacabka garaaca la yidhi ee xalay meelaha kaa hadlayey, waxaan u sheegaynaa miisaaniyaddaba kuma jiree, maxaa lagu qabanayaa doorashada? Kuwan go'aan baan gaadhna lihi maxay ku shaqaynayaan? Ma jeebka Cirray ku shaqaynayaan mise qaran bay u shaqeeyaan? Xaguu ka keenaya lacagta? Ma Gacan Libaax buu ka keenaya lacagta? Halkaasuu malaa khasnad digtaan marinaya, khasnad baa u taalla halkaa, halkaasuu ka keenaya lacagta. Annagu maarkana dee madaxweynuhu hadduu diyaar u yahay doorashada halkaasuu ku sheegi lahaa, hadduu diiwaangelinta diyaar u yahay halkaasuu ku sheegi lahaa. Tii horena kuma darinee 25 ka dhammaatay 2025-kii, taana kuma sheegin miisaaniyadda, tan 26-kaana kuma sheegin. Marka macaruur buu la hadlayaa horta ninku, dadku macaruur baa. War isla yaab, dib isku sax. Haddaan sasaxayna dee adaa ka jawaabi doonaa. Wixii sharciyaddu kaa siiso ayay leedahay, layskagana hadhi maayo. Kursiga kolka la fadhiistana Laguma noqonayo wax lagu daa'imo, kursigu ma noqonaye. Kursigu haddii sifa sharciya loogu socon waayo, waxaa laga helayaa ciqaabtiisa ayaa laga helayaa, waajibaadkiisa ayuu wax waliba leeyahay. Ciqaab iyo waajibaad baa isgarab yaalla. Waajibaadkana ha laygu sacabtumo, wixii ciqaabana waan ka dhuumanayaa, ma suurtoobayso, ma suurtoobayso. U geli mayno dalka dibindaabyada kale ka socota. Maalin gaaraa laga hadli doonaa waxa socda, hadday xag amni tahay, xag dhaqaale hadday tahay iyo waxa socdaba. Laakiin maanta waxaan ku ekaananaa doorashada. War doorashada lacagi kuma jirto. Waa inamada yaryare loo sacabka tumaya xalay ee tigtotagres taageera go'aanka komishanka. Go'aan la taageerayaa ma jirto. Komishankuna wuu sambiririxday. Laba lahinjibo hunguri kii horreyn jiray baa qaaday. Hunguriga Cira inoo haya bay yidhahdeen, Ciro raacno. Annaga ma hunguri naga helayaan? Annagu wax saxaan sheegaynaa, hungurina uma hayno. Hunguriga dalka wuu ka dhexeeya dalka dadka, hungurigana sifa sharciyaa lagu qaataa. Kooxda yara Ciro ku xeeran iyo Cira waxay istuseen bahalihii kiishashkaan ku haysannay haddaynu daadinno waxba heli mayno. Ugu yaraan 30 xildhibaan ilaa 40 xildhibaan waa inaan helnaa. Waxba dadka uma kala qarsoonaa, kiishash baa lagu haystaa, waan ognahay, laguna geli maayo doorasho taa. Dadkana waxaan u sheegaynaa in ay halkaasi waxba aanay ka jirin, boob iyo dhac ayuu ku talagalay Ciro. Nin qabowbaad moodaayo, miskiinaad moodaayo, aan waxba daarayno. Ya Allah, intay barteen dadku yaraa, intay barteen baa yar. Waxa weeye arrinkiisu, waxa weeyaan arrinkiisu, ninka la yidhaahdo madaxweynaha ayaa ku shaqaynaya komishanka, isagay u shaqaynayaan. Komishan dhexana maaha, dhexnimadoodana su'aal baa taalla. Komishanku way dhex fadhiyaan, way dhowqaysan yihiin. Wixii aan qarinaynay ee meesha yaallayna xog taallaa ma jirto. Isku beddel ma qabanayo, ku noqosho ma qabanayo. Goobuhu waa isku magac, tirada goobaha ee ku jirtaa kun iyo jarjar bay isdheer yihiin. Xaggay ka keeneen? 161 qof baa duplicate, siday uga saa nadiifin karaan? Kun iyo dhowr boqol baa goobaha saa'ida, siday uga nadiifin karaan? Goobaha saa'idka maxaa keenay? Kuwa isku magaca maxaa keenay? Meesha inama yarar baa iskaga shaqaysta, iyaguna war uma hayaan, halkanay fadhiyaan. Doorashaan qabanaynaa. War doorashaad qaban kartaan ma jirto. Ha la qaado data saxa oo clean ah la qaado oo nadiifa ha la qaado yaan leenahay. Inta taa la gaarayo, saaka iyagu shalay go'aan bay rideen, annaguna go'aan baan ridanaa. Saacaddaa laga bilaabo wax wada shaqayna lama yeelana komishanka. Waan hakinay wada shaqayntii komishanka ilaa intay ku soo noqonayaan alrujuuc ila alxaq, ilaa intay xaqa ku soo noqonayaan waan hakinay annaguna wada shaqayntoodii. Waxaa kaloon hakin ka qaadanaynaa oon ka soo celinay xubnihii naga masilayey ee xagga farsamada noo joogayna, iyaguna hakintaasay ku jiraan oo ka soo noqonayaan. Halkaasaan isla gaadhaynaa. Ha u bayaamiyaan shacbiga waxay hayaana wanaagsan, annaguna waan u bayaaminaynaa. Waxa khaladaadeen aragna waan u bayaaminaynaa. Madaxweynuhuna inuu doorasho doonayn dee miisaaniyadiisa lagu iyuu ku dari lahaa. Diiwaangelina ma doonayo, doorashona ma doonayo. Hahey, shaadirin bay ku daysanaa buu yidhi. Islaam baa yaa aqalka aan rari aqoonin oo reerkaa guurayoo waa loo rari jiray. Marka kolkii reerihii dee galabtii la furayey ayuu yidhi, eeyaa Shaadiro. Odaygii baa yidhi, Shaadiro ma ku daysanaa buu yidhi. Caawa dee awrku ha rarnaaduune.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.